Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimca mubaaraka daawadayaal, meel walaad joogtaanba kusoo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan aad kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idin akhriyaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka roonna daawadayaal waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hor yimid dhismaha cusub ee maamulka Galmudug. Siyaasi Nuurudiin Ibraahim Cabdi Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweeyey tallaabadii lagu soo afjaray jabhaddii uu hogaaminayay Korneel Caare. Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco oo in muddo ah dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa waxauu ka warbixiyey kulamo uu la qaatay qurba joogta gobolka Togdheer. Ahlu Sunna Wal Jameecana waxay wareejisay liiska 20-ka xubnood ee uga qeybgelaya baarlamaanka Galmudug. Dowladda Maraykankuna waxay duqeyn cirka ku dishay Jenaraal Qaasim Sulaymani oo lafdhabar u ahaa ciidanka Iiraan. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu warbixin idinka haynaa wiil Soomaaliya oo noqday qofkii ugu horreeyey ee ku dhashay sanadkan cusub ee 2020-ka magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeena ugu doorka roonle warka. Imikiyo haatan isu diyaariya qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.